Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan idinku soo dhoweeyo. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Bahda Xikma Foundation guud ahaan iyo qeybaheeda kala gedisan, hawl ka mid a howlaha ama shaqo ka mid a shaqooyinkeeda ay u igman tahay ama aysa saartay oo ah bandhigga buugaagta ee Boorama ee sanadkii hal mar qabsooma ayaynu maanta munaasabadiisii u fadhinaa. Waxaa sharaf noo ah in maanta halkan aynu ku daahfurno markii labaad, oo sanadkii koowaad uu ahaa sanadkii 2019, maantana ay tahay 2020, bandhigga buugaagta Boorama inuu halkan ka furmo. Waxaanu aada u jeclayn inuu noqdo 3 maalmood ilaa 5 maalmood baan qorshaynay, laakiin xanuunadii dunida ka dhacay awgeed buu dib ugu dhacay. Si uunan u kala gu'in ugana faa'iidaysanno munaasabad weyn, sidaad miidiyahaba ku aragteen, ayaa waxaanu ugu talagalnay in aanu dhagax dhigno maktabad iyo madxaf ay yeelato magaalada Boorama. Munaasabaddii bandhigga buugaagta waxaanu xooggeedii u beddelnay inaan ka dhigno dhagax dhig uu noqdo hal maalin uu noqdo. Sidoo kalena wixii barnaamijyo dhex socon doonana waxay nooga warrami doonaa madaxa fulinta ee xarunta cilmi baarista iyo tababarada ee Xikma, haddii Ilahayda. Maxay ka dhigan tahay barnaamijka sidan oo kale ah, ama Xikma maxay ka rabtaa barnaamijka noocan oo kale ah? Sidii sanadkii horeba, waxaan halkan mar labaad aan uga mahadnaqayaa kuna bogaadinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, oo runtii noqday qofkii bilaabay dhaqanka bandhigga buugaagta ee cariga Soomaalida guud ahaanba ka jira. In aad loogu salaamo ayaan jeclaan lahay oo loo sacbiyo. Halkan waad ogtihiin, ka Hargeysa ayaa bilaabmay 12 sano wakhti laga joogo taqriiban. Mudduu socdaa, muu kala gu'in. Mar labaad, joogtayntu waa wax badanaa dadka Soomaalida ku adag. Aad baan ugu faraxsanahay in la helo barnaamij ama qorshe sannadeeda oo joogtooba intuu doona ha socdee. Barnaamijka bandhigga buugaagta ee Boorama, Xikmo waxaa ka go'an inaan joogtayno haddii Ilaahay idhaahdo, si kasta oo inagu noqoto. Qorshahaasi waa qorshe jira oo aan isleenahay biidni illah sanad walba ha la sameeyo. Bandhigga buugaagta waa madal ay ku kulmaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa madal lagu dhiirigeliyo akhriska, qoraalka. Waa madal lagaga hadlo arrimaha markaa taagan ee arrimaha bulshada. Waa madal lagaga hadlo laguna dhiirigeliyo dhallinyarada inay halkan istaagaan oo ay cabbiraan oo waxa fikirkooda iyo dareenkooda iyo aragtidooda ku jira inay cabbiraan. Waa madal loogu talagalay in bulshada oo dhan ay kulmiso qaybaheeda kala gedisan. Waa madal aanu ugu talagalnay inay mar walba ay noqoto meel lagaga hadlo xaaladaha taagan, lagu dhiirigeliyo dhallinyarada, lagu dhiirigeliyo qoraalka, lagu dhiirigeliyo guud ahaan akhriska. Sidaa awgeed ayaanu waxaan ugu talagalnay in ay noqoto arrinka lasoo bandhigayo ama mushkiladda marka lasoo bandhigayo. Waxaanu aad isugu daynay in lagaga hadlo arrimaha taagan, sidoo kalena ay ka hadlaan dad Soomaalihii, ay sidoo kalena ay keenaan xuluul ama xal ay u keenaan mushkiladdaas.
Horta Borama Book Fair waa ogeydeen sanadkii hore barnaamij 3 maalmood socday ayaynu qabanay. Iminka barnaamijkeenin waa kooban yahay, waa one day long.
Haddii la yidhaahdo, barnaamijkeenu wuxuu ka koobnoon doonaa panels discussions iyo, ma garanaysaa, aqoon isweydaarsi ay dad kala duwani kasoo qeybgeli doonaan. Haddii aan ka bilaabo Xikma Center for Research and Training, horta waan taranay, alxamdulilah. Markii hore waxaan ahaan jirnay Xikma Foundation iyo Xikma Center for Research and Training. Waan taranay, maxaan ka wadnaa? Waan badannay oo production baa yimiday. Borama Book Fair baa last year nagu soo kordhay. Waxaan soo kordhinay madal la yidhaahdo Talaruug oo lagu garfeeyo aalaaba arrimaha siyaasadda iyo social issues, oo halkudhigaygu yahay "Taladaan la roogin waa lagu rafaadaa". Barnaamijkaas waa barnaamijyada, ma garanaysaa, Xikma Center for Research and Training ay leedahay. Waxaan leenahay barnaamij kale oo la yidhaahdo Youth Agora ama golaha dhalinyarada, oo inta badan aan iska kaashano oon ka soo wada qeyb galno, maxaa la yidhaahdaa, youth platformska. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhaahdo Marwo oo inta badan women issueska iyo siyaasadda iyo howlaha lagaga hadlo. Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, waan taranay. Platforms badan ayaan samaynay. Haddii la yidhaahdo, xaruntan aan doonayno marka, haddii la yidhaahdo, inaynu samayno xarun maaha ay Xikmo u gaara ama, ma garanaysaa, institution uu gaar u leeyahay. Waa community facility baan ugu talagalnay in dadka dhalinyarada iyo ummadeennaba wax lagaga bedelo, oo discussionska iyo trainingada iyo cilmi baadhisyada iyo fagaara ka hadalka iyo wax kastoo ummadu u baahan tahay inaan ku qabanaan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa, haddii la yidhaahdo, sanadka 2022-ka inaynu nagu soo casuubno xarunta weyn ama conventional centerka ay yeelan doonto gobolka Awdal, haddii la yidhaahdo, gaar ahaana Boorama. Kaasaan ku qabsan doonaa, haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaya in ducada aad nala garab gartaan wixii de contributionana, ma garanaysaa, gaar ahaan dowladda oo Cumar iyo ay ka joogaan inta ugu maanta madaxa weynle iyo Wasiir Cawad nafar intaa waan gaarsiinaynaa, waana ka wada hadalnay intay dowladda khuseysay. Haddii la yidhaahdo, iyagana waxaan ka codsanaynaa in dowladda wixii kaalintooda ay ka qayb qaataan.
Insha Allah, ka wasaarad ahaan waanu soo dhoweyneynaa in la dhiso markaa library-ga. Anigoo in wasaaradda waxbarashada laftigeegu waxay ballan qaado dhagax dhigtay public library, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay macal museum iyo public library weeyaan. Annaga wayna kabaysaa inaan library-ga iyo book fairka lagu soo bandhigayo waxyaabo badan oo waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda wax ka dhigata gobolka Awdal inay aqoontooda kor u qaadaan.
Xikma Foundation oo sida muuqata runtii dadaal badan ku bixisay inay hawshan qaban lahayd, insha Allahu sanadkii labaadna ay tahay ee ay si joogtaa u qabtaan. Waxa runtii aan ku faraxsanahay in dhallinyar badan oo ku nool gobolkan Awdal ay ka faa'iidaysan doonaan xaruntan ama library-gan maanta la dhagax dhigayo ee ay wakhtiga badan ku bixisay Xikma Foundation.
Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa Alxikma, Xikma Foundation iyo aasaasiyaasheeda iyo dadka ka shaqaynayaba. Waxaan aada iyo aada ugu farxay hadalkii Muuse halkan uu ka yidhi ee ah waxaa lagu gorfayn doonaa mushkiladaha xaaliga ah ee haddayna haysta, wixii laga gaadhi karo banalada, haddii Ilaahay yidhaahda, insha Allah iman doona. Xarumaha noocan oo kale waa meelaha ummadaha laga dhiso.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo 2020 marti sharafta deegaanka ka imaatay inaan hogaaminayo. Hadallada keliyaheen halkan raba inaan ka soo jeediyo, kow, dhallinyaradii deegaanka aan ka imiday ee deegaanka Soomaalida, marka ugu horeysa waxaan idinka sidaa salaan. Reer Somaliland iyo reer Booramaba way idin soo salaamayeen. Waxaan rajaynayaa munaasabado waaweyn oo deegaankayga ka dhici doonaa jira in dhallinyaro tiro badan oo aada u tiro badan oo deegaanadan Boorame iyo Hargeysa iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba ka soo jeeda in lagu casuumi doono gudaha si isdhexgalku intaan uga bato.
Maxaan leenahay?
Aad baan usoo dhaweynaa fikraddan book fairkana sii jiro. Insha Allah sanadaha dambena inaan Jabuuti naga casumno oo Jabuutina iskula kulanno, xaggaana ka sii wadno howlaha doolera.
Meelaha caynkan oo kale ee laynoo dhisayaa ee sawiradooda aynu hareeraha ka arkaynaa iyo gaar ahaan bandhigyada noocan oo kale oo ay hormood maanta ka tahay bandhigga Boorame, waa mikrofon uu qabsan karo qof kasta oo ummadda ku dhex jira, una sheegi karo wuxuu doonayo ama waxay doonayso.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu bandhigyada noocan oo kale ahay inay noqdaan meelaha aynu ka unkayno ee aynu ka aasaasayno inaynu aqoonteenna deegaamayno oo aynu af Soomaaligeenna muxuu ahaa iyo dhaqankeenna si fiican ugu lafagurno.
Barnaamijka Book Fair iyo Xikma oo barnaamij fiican inoo soo bandhigtay goor gaaban, hadalkeed gaaban. Aan waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka gobolka. Waxaan ku boorinayaa aqoonyahanka iyo dhalinyaradaba inay badiyaan barnaamijyada noocana, siiba dhalinyaradu si ay uga faa'iidaystaan.
Xikma Foundation howlahan ay noo wado iyo waxaan ay noo soo samaysay aad baan ugu mahadnaqay, waayo iminka waxa weeye cisho dowladoon iyaga arkay waxay u lahay awaloo baa meeshii lalahaa ee aqoonta ayaan library-ga lahayn, maba la yaabay. Waxaan mooday kolkii ku aadaysaa in meel la dhisaa moodaya.
Oo ay xafladdan khusaysaa cidda keentay fikirkan fayow ee ina kulmisay oo salka ku haysa dhaqankeennii wanaagsanaa iyo ilbaxnimada iyo tadawurka la samaynayo inaynu la jaan qaadno. Muuse Maxamed Diiriye oo kolay meelaan kusoo wada korno, laakiin aada iga yaraa, waxaan leeyahay fikir fiican baad keentay, khayr Allah.
Waxaan odhanayaa waliba akhrinta ha la badiyo, akhrista ha la badiyo, oo in wax la akhriyo waa muhim. Akhristu maskaxda kordhisaa, akhristu waxay ka dhigtaa dhalinta positive. Inta badan reer Boorama waxaan laguma xantay in yar negative baa lagu yar batay in yar inta dambe dhalinyarada. Sidoo kale library-gan oo ka qayb qaadan doonaa gobol ahaan, degmo ahaan, aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Sharaf weyn bay tahay inaan maanta aan usoo kallaho oon ka soo qayb gaalo bandhigga bugaagta ee Boorama qaybtiisii labaad. Ummad waxaynu nahay layna yidhi aayaddeedii koowaad manhajkeedii uu yahay iqra. Marka magaceenu waa maxay? Waa ummatu iqra. Marka ummaddaas haddaynu halkaa xoojinana waajibkeennii baynu fulinaynaa, haddii aynu halkaa ka seexanana dee aayaddii koowaadba haddaynu dayacno dee meel aynu soconnaa ma jirto. Waxaan leeyahay muasasat Alxikma hawshaa iyaduna ku howlan, Ilaahay idin barakeeyo, ha idin wado.
Badanna way jirtaa. Taana waxaan odhan lahaa aynu dad badan baan inagoo joogna oo aqoon lahaa oo cilmi lahaa oo taariikh lahaabaa dhintay. Dadkaan aynu ka duubno, aynu qoraalkaana kaydino. Dee kolley waan inaan dheeray waan ugu talagalay oo qof kastaba markiisi ugu hadlay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, diyaar baanu nahay inaynu arrintaa aynu joogtayno. Akhriskuna ha noqdo akhris nolosheenna wax ka bedelaya, akhris noloshaada wax ka bedelaya, shaqadaada hagaajinaya, cilmigaaga cilmi ku daraya, ummaddana isbeddel ku keenaya. Dhammaantood mahadsantihiin, waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.